Ay isugu yimaadeen waxgarad iyo aqoon-yahanno kala duwan ayaa xukuumadda Somaliland waxaa looga codsaday inay dib xorriyadooda u helaan mas-uuliyiinta wargeyska Haatuf. Waxaa magaalada Hargeysa warkan inooga soo diray wariyaheena Maxamed Aadan Dirir.
Iyadoo ay muddooyinka u dambeeyey iska soo daba dhacayeen baaqyada lagu cambaaraynayo xadhigga lagula kacay guddoomiyihii wargeyska Haatuf iyo tifatirihiisii, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa kulan ay isugu yimaadeen waxgarad kala duwani. Waxa ay uga hadleen mas-uuliyiinta wargeyskaasi, iyagoo dalbaday in deg deg xorriyaddooda loogu soo celiyo. Ugu horreynba halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a cuqaasha magaalada Hargeysa ee ka soo qayb gashay shirkan jaraa'id, waxaana ay xukuumadda ugu baaqeen islamarkaana ka codsadeen inay muwaadinkaasi xorriyaddiisa u soo celiyaan, maadaama ay sheegeen in laga dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Shuruucda dalka ka jirta, dhowraynana qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga beelaha kale, markaanu derisnay xeerka saxaafadda ee ay ansixiyeen golayaasha xeerdejintu oo si cad u tilmaamaya habka habdhaqanka loo marayo anshax kaxayuurinta saxaafadda hadduu gafo, in xorriyaddiisa loo soo celiyo guddoomiyaha iyo tafaftiraha.
La soo daayo Yuusuf Cabdi Gaboobe. Waa muwaadin, taariikhdiisa la yaqaanaa, wuxuu galaa la mujaahid weeyaan, wuxuu galaa la yaqaanaa, wuxuu gudaa la yaqaanaa. Waa raggii taariikhda dheer lahaa oo cidna loo sheegi maayo.
Yuusuf Cabdi Gaboobe iyo tafatirihii wargeyskaasi lagu qabto magaalada Hargeysa, waxaana hore u cambaareeyey ururada xuquuqul insaanka iyo weliba qareennadiisu u doodayey. Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.